Iyadoo maanta dunida muslimka ay ku beegan tahay maalinta Ciidal Adxaha, ayaa waxaa maanta sidaasi si la mid ah salaada ciidda laga oogay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana garoonka kubadda cagta oo ahayd goobta loo asteeyey tukashada salaada Ciidal Adxaha kala qayb galay shacabka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale culimowdiinka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaasi ku tukaday. Waxaana ugu horraynbaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale culimowdiinkii ku sugnaa garoonka Daala Stadium.
Walaalayaal, midnimadu waxa ay leedahay in la midoobo oo shay kastoo wanaaga loo midoobo oo loo wada socdo, xumaan kastaaba dhinac looga soo wada jeesto. Islaamka iyo mu'minkiina inaanay kala maarmin, gaar ahaan reer Ceergaabow ma kala maarano oo laga kala maarmo, war ul iyo diirkeed baynu nahay.
Waxay la tahay reer Ceergaabo haddii aynu nahay, dee waynu aqbalay, sow maaha, hadalka culimada, hadday tahay xabaalaha iyo hadday tahay cibaadada iyo hadday tahay horumarka, intaba ma qaadanay. Ilaahay hayna ku doojiyo wacdiga culimada. Waxayna soo maray elekshanno, howlo badan baynu isla soo marnay. Waxay la tahay inaynu cafis isa siino. Kolley anigu waxaan leeyahay cafis bay iga yahay ummadda islaamka ay dhammaantii. Hawlihii degmada waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Awaamir badan ka soo baxdayna way jirtay, inay fushaa baan rajaynaynaa. Inaad nala qabataan baanu codsanaynaa, inaad wixii idinku aadan fulisaan baanu codsanaynaa insha Allah.
Maanta waa inoo farxad reer Ceergaabo. Waxaynu ku tukannay goob keliya ayaynu dhammaanteen ku wada tukannay. Taasi waxay ka mid tahay inaynu goob keliya ducadii reer Ceergaabo dhammaanteen aynu aamiin nidhi, aamiinta aynu nidhi Allah inoo aqbalo. Waxaanu leenahay sida aynu goobtaa keliya isugu nimi, qalbigeennuna saafi ha isku noqdo oo ha la isu wada saamaxo. Sidaa la sheegay, doorashooyin baa la soo wada ayaa la soo galay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la kala tabanayey, isjiidjiidasha iyo isriixriixashaa jirtay. Dhammaan ha la is saamaxo oo taa waa la soo dhaafay. Cabashooyin baa jiray maalmahanba na soo gaadhayey. Cabashooyinkaasi waa dadka xoolaha soo iibiya. Ninkii miskiinka ahaa ee maanta reerkiisii neefkii xoolaha ka soo kaxeeyey, markuu magaalada keenay waxaa la yidhi waa laga amaahdaa. Hadduu la doono 10 waxaa lagala maqnaadaa baa layidhi 20 maalmood ama bilaa lagala maqnaadaa. Muraadkii u soo qaaday ma helo. Dadka xoolaha qaadanaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa.
Geestooda waxa uu telefishinka Saab mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo hambalyada ciidda hawada isu marinayey.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr dhammaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan u tahniyadaynaynaa ciidda.
Waxaan salaamayaa ehelka iyo faamiliga iyo xaafadda iyo ciyaalka iyo dhammaantiinba.
Ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda awgeed meel kastay joogaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidka Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka jooga oo dhan.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo inuu ka hadlayno dhammaan shicib weynaha ku nool.
Waxaan tahaniyadii hambalyo uga diraya Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan muslimka ku nool.
Waxaan halkan hambalyo salaan uga diraynaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan ee dalka iyo dunida dacaladeedaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, ehelkayga, carruurtayda, ummadda islaamka meel walba ay joogaan.
Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda barwaaqiyo bashbash.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan islaamka waxaan leenahay nabad ku ciida.
Meel kastoo ummadda muslimiinta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan maanta farxadda ciidda awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.